Bilayska iminka waxay leeyihiin labada nin dembigan ay geysteen way og yihiin, in aan la kala saari karayna way og yihiin. Marka isu ekaashihii isu ekaayeen ayay ka faa'iidaysteen. Oo dee hadduu mid yidhaahdo kanaa dilay, waa dee magara waa is sheegi karaan iyagu oo isgaranayaan kii dilay xabadda, kii qabtay keebka oo dilay labada nin waa og yihiin. Marka ilaa imika dacwaddii waxaa laleeyahay, war waa kuma kii riday labadiina? War ma Jeremy ba mise waa Samuel kii keebka qabtay ee labadaa nin dilay? Ilaa imikadaasi xal ayaa loo laayahay.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay, daawada, markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, videogana sii share garee.
Waayahay, maanta waxaan dinahayaa sheeko la yaab leh oo cajiiba oo dalka Faransiiska ka dhacday oo xal loo laayahay ilaa imikadaasi. Lagu wareeray maxkamadihii, bilayskii, madaxdii, cid walba, siyaasaddii xitaa saamaysay, meel walba gaadhay, laakiin sheekadaasi xal baa loo laayahay. Sheekadu waa maxay? Waa dil ka dhacay dalkaasi Faransiiska. Dil ayaa wuxuu ka dhacay. Dilkii dee dabcan marka dil waa la baaraa, baaritaan baa la sameeyaa, waxbaa la baarbaara. Markii wax la baarbaaro, wixii la baaro, dabeetana waa la soo gudbiyaayo, waxaa la yidhaha dilku saasuu u dhacay ama ciddaasaa geysatay, waa kaa saasoo kaletaa loo sameeyaa. Laakiin kan waxaa la hayaa dadkii geystay dilkaasi, haddana waxaa la garan kari laayahay, war dilka qofkii geystay kumu ahaa? Qofkaasi dilka labadaa dil geystay keebuu ahaa? Dilkaasi waxaa geystay laba nin oo walaala ah oo mataan ah. Mid ka mid ah labadooda ayaa geystay, laakiin kii uu ahaa labadaasi ayaa lasoo qaban kari layahay oo lasoo saari kari layahay oo la oran kari waayey, war hebelow, adaa dilay. Sababtuna waa maxay? Aad bay isugu egyihiin oo si loo kala saaro ayaa la kala gar waayey. Muuqii iyo jooggii iyo si walbana way isu egyihiin. DNA dii markii laga qaadayna, DNA dii waxay noqotay isku mid, wax lagu kala saaro iyo farihii iyo wax walba waxay noqdeen wax aan la kala saari karaynin oo haba yaraatee wax lagu kala saaro garan waaye. Si walba nimankaasi waa isugu egyihiin. Waa laba nin oo walaala ahoo 33 jiro ah. Marka waxaa la sheegay labada nin waxaa la kala yidhahdaa Samuel, midna waxaa la yihahdaa Jeremy ayaa la yidhaahdaa. Waxay 2020-kii waxay ahayn guruubadan gangiska iyo kooxaha ee raaca ee dadka ee magaranaysaa, wax magaranaysaa, had iyo jeer groupka ah ee teamka haysta ee wax laaya ama qayb qayb isu laaya, koox koox. Marka 2020-kii bay dembigaasi geysteen. Waxayna dileen laba qof oo midna 17 jir ahaa, midna ahaa 25 jir ahaa ayay geysteen. Labadii qof dembigoodii ayaa labadaa nin loo haystaa. Xabaddii ay keebkii ay ka rideen, DNA dii laga helay iyo DNA doodii labadiiba saddexdaas isku mid bay noqdeen. Labadooda DNA doodii iyo DNA dii qoriga keebka laga helay ninkii wax dilay isku mid bay noqdeen. Ee waxaa mashkaladu tahay, war labada tan wax dilay keebaa wax dilay? Bal adugu soo qabo. Waayo DNA dii si walba waa isku mid. Dee haddii las yidhahdo mid ku nasiibsada waa kan kanu ahaa, dee waa qalad. Waayo qof dembi aanu, waxaa laga yaabaa inaanu dembigaba gelin isagu, ee kan kale walaalkii isagu u geystay. Marka dembi aan qof aadan gelin adigu, dembi aadan gelin qof kaleeto, dee magaranaysaa, waa xukunkeeda waa qalad. Kii galay waa in, kii dembiga galay waa in la xukmaa. Laakiin in la yidhaahdo wadar 10 qof baa halkaa joogay, 10-ka qof mid baa wax dilay, 10-kaba ha la xukumo, dee ma dhacayso. Laakiin 10-ka waa in qofkii wax dilay laga soo saaraa. Marka iminka labada nina walaalaha ah, kii wax dilay waa in la helaa. Haddii mid aan kii ahayn la xukumona, dee waa qalad. Xukum cadaaladii, marka cadaaladii meesha ka baxaysa. Labadoodiina lama wada xukumi karo oo lama oran karo maxaa ahay toy hala kala saaro nimankaasi. Calaa kullin wax lagu kala saaro dherarka, indhaha, sanka, dhegaha, hadalka, socodka, wax walba way isugu egyihiin. Cid kala saaraysa haba yaraatee ma jirto. Labada wiile aan idhi Jeremy iyo Samuel baa la kala yidhahdaa, qof keliya ayuunbaa yaqaana oo kala saari kara.
Ya qof keliya ayuunbaa saari kara, laakiin cid kale oo kala sheegi karta kanaa Jeremiya iyo kanaa Samuela ma jirto. Qofkaas waa ayo? Waa tii dhashay hooyadood. Hooyadoodun baa kala saari karta oo kala oran kartaa labada nin mid waa ka. Marka bilayska imika waxay leeyihiin labada nin dembigan ay geysteen way og yihiin, in aan la kala saari karayna way og yihiin. Marka isu ekaashihii isu ekaayeen ayay ka faa'iidaysteen. Oo dee hadduu mid yidhaahdo kanaa dilay, waa dee magara waa is sheegi karaan iyagu, way isgaranayaan kii dilay xabadda, kii qabtay keebka oo dilay labadaa nin waa og yihiin, waa is og yihiin. Laakiin de walaalkii ma sheegayo. Waaba isku DNA xagee iyagaba sina uma kala socdo, waxay ku kala socan yihiin ma jirto. Marka isu ekaanshahoodii ayaa waxa uu keenay in dembigaasi la xallili kari waayo oo ay ku wareeraan, oo markaa la baaro wax kasta oo la sameeyey, raadkan, kabaha kan, go' kan, waxaan ma ay kala wax ay ku kala duwanaayeen ma ay samayso. Marka si walbaa loo kala saari karo. Maxay markaa sameeyaan nimankan oo waxyaabaha mucjisooyinka ah ay sii sameeyaan aan idiin sheego? Waxaa ka mid ah dharka. Ilaa waa laba nin oo isla eg oo isku xajmi ah, midna ma buura, midna ma dhuubna, si bay u wada egyihiin. Dharka way kala gashadaan. Shaarkii shalay mid gashaday maalinta dambe kada gashanay. Kabaha way kala gashadaan, kabaha ku dhoodo way kala gashanayaan oo waa laba kab, mid baa kuwa kasoo horbaxa unbuu hor kasii qaadanaya dharkooda. Qol baa laga yaabaa inay meel wada seexdaan oo shaar ku doono ma qaada in lama sheegin weli nimanku inay niman xaasas lihiin oo guursadeen oo midba guri kasoo toosee, laakiin waxaa lagu yidhi dharkana way kala gashadaan. Muladeed weliba waqtigaasi wax dileen 2020-ka, inta imika shan baa laga joogaa, dhowr iyo 20 jire ahayn markay wax dileen. Dharkii waa kala gashay. Xitaa iska daa wax kale oo telefoonadii bay kala qaataan. Haddii la siilo mid garaaca, waxaa laga yaabaa kii shalay sitay mid kale u qaadanaya, isagiina wuu sitaa. Waraaqaha ID-da magacun bay ku kala duwan yihiin, laakiin hadduu mid qaato oo yidhahdo kan kale kii Jeremy, hadduu kuwii Samuel qaato, war maxay toy teesaradiisii hadduu qaato, waa ku soconaysaa. Hadduu yidhahdo Jeremy baan ahay, kan kalena yidhaahdo Samuel baan ahay, waa ku soconaysaa. Marka labadooda iyo hooyadoodu baa kala saari karaa waraaqahada ID-ga, basaboorka. Hadduu basaboorka qaato imika Baris ka duulo oo meel kale ku tago, ya cid odhanaysaa ma tihid ninkii halkan jiray, ninkii magacaagu kaa maaha, cid odhan karta oo basaboorkana siyataa kaagii maaha ma jirto. Xitaa CCTV-gii haddiiba xitaa la helo, CCTV-gii kamaradii markii dilkaasi dhacayay xitaa haddii la helo oo yani la eego, si kale lagu kala garan maayo, dharkii uu gashanaa la helo, dee dharkii kanaa maanta gashan, berrina kanaa gashan, maxaad ku markaa samaynaysaa? Waa laba shaar, sizekooda waa isku mid, kabaha waa isku mid, shaarka waa isku mid, saraawiisha dhexdu waa isku mid. Wax allaale wax aad sheegi karto oo labada dhin aad ku kala saari kartaa haba yaraatee ma ay jirto. Marka taasi dhibaato weyn oo culus oo soo food saartay bilayskii iyo nimankii dacwadda waday ayay noqotay. Maalin bal maxkamad baa la keenaa, war waa kii dilka geystay, dilka ninkii geystay kumuu ahaa? Ma jirto wax sheegaya. Bilayskii way ku wareereen, maxkamaddii waa ku wareereen, xukaamtii waa ku wareereen, jeelkii xitaa marka haddii la qabto meel lagu xidho oo la xidho lama kala saari karo. Haddii iminka mid kale mid wax dilo, ilaa iminkada lama garan karo. Waa iyagu Jeremy iyo Samuel un baa loo haystaa labada. Marka dembi wadareedkii ayaan magaranaysaa meesha ku jirinoo aan loo xukumi karaynin nin wax geystay in nin aan waxba geysan loo xukumo. Marka waxay doonayaan Faransiisku, ay ku dadaalayaan biliiska iyo maxkamaduhuba in la helo dhab ahaan ninkii dembiga kan geystay kii uu ahaa. Marka si loo kala saari karayaa ma jirto. Hooyadooda hataa waa kala saari kartaa, laakiin ma odhan karto dee may ogeen iyadu dacwadda nin markii wax dilayeen. Waa laga yaabaa haddii la tuso CCTV-gii markii mid xabadday ridayeen, iyadoo waa laga yaabaa inay garanayso, odhanayso Jeremy maaha, waa Samuel. Laakiin dee Ma sheegayso, ma oranayso, wiilalkeedii dacwadda ku furi mayso. Marka arrintaasi waxay noqotay arrin taagan oo dhibaato oo xagga cadaaladda oo ka taagan dalkaasi Faransiiska. Ilaa imikadana xal baa loo leeyahay. Haddaba maxaa ahay toy mataanaha noocaasi sidee bay ku yimaadaan? Inta badan, inta badan maaha, sida caadiyanba waxa weeyaan ukunta hooyada ka timaada iyo shahwadda ninka ka timaada markay isku darsamaan amaba ay isu yimaadaan, ukuntu waa mid ama labay noqon kartaaba. Marka ukuntaasi marka ay shahwadu dhaafayso, shahwadda biyahaas waxaa ku jira malaayiin malaayiin wax yar yar oo luluma moodayso wada yaacayo oo sidaa u yaacayo, malaayiina ka yimaada ragga labka oo dhan ka yimaada. Marka mid uun baa gasha ukunta, mid uun baa gasha, taasaa markaasi ku timaada, maxaa ahay toy, abuurka uu ku imanaya. Wallahu aclam. Ilaahay waa sida diinta ina leedahay, saynisku ina leeyahay waa sidaa, laakiin tan Allah wax walba ka weyne. Waxaan malay inay isu mid yihiin, aanay kala duwaneynba. Marka sida markay ku samaysmaan identical, hal ukun ay hal sperm ay sperma inta badan ay rimiso oo halkaasi wax ka yimaadaan, wixii waxaan way kala ukuntii baa kala jabtaa oo laba u kala qaybsantaa mararka qaarkood. Marka DNA dii waa isku mid, waa si un bay moogta. Waxaa laga yaabaa haddii ay kala laba ahaan lahayd inay midba si wax ay lahaan lahayd kala duwan ay lahaan lahayd, laakiin tani waa isku mid wey. Wixii ay wada xabadan kala dilaacday waxay u kala dilaacday hal ukun, hal sperm ayaa noqotay. Taasaa markaasi laba ukun. Marka labadii kala jab ee dhacay ee kore ee laba qof noqday ama laba xayawaan oo kale taba noqday, waxay noqonayaan wax aan waxbaba ku kala duwanayn oo ay sida araggaba inu markaynu aragno laba qofoo mataano isu eg, ama waxay noqon karaan identical twins ama kuwa aan ahayn identical ahayn, oo marka ama laba ukumood ka samaysmay ama bay dhici karaan, bay noqon karaan oo magaranaysaa runtii. Marka wax walba geneskeedii ay lahaayeen hadhowna DNA dii lama kala saari karaayo, way iskaga mid bay noqonayaan, si walba way isugu ekaani karaan. Markaa kaas waxba kuma kala duwana, araggii, socodkii, maxaa si kastaba. Marka labada tan nin laba noocaasahoo si walba waa kala duwan yihiin. Marka sidaa la ajligeed, maadaama ay sidaa u abuurmeen oo Ilaahay saa u abuuray subxaanahu wa tacaala, wax lagu kala sooci karayaa oo lagu kala duwi karayaa haba yaraatee ma ay jirto. Wax walbana waa iskaga mid. Marka way adag tahay, waana ku adkaanaysaa nimankii, maxaa ahay toy, hawsha wadeeye, faraha waday, DNA da waday. Wax aleela waxay ka qaban karaan ma jirto, in iyagu is sheegaan mooyaane ma meesha waxba ka soo macna. Marka ilaa imika dacwaddii waxaa laleeyahay, war waa kuma kii riday labadiina? War ma Jeremy ba mise waa Samuel kii keebka qabtay ee labada nin dilay? Ilaa imikadaasi xal ayaa loo laayahay. Marka waa taagan tahay jaraa'idka, maxaa toy, social mediaha, wax ilaa waktigaasi wax aan arrinta ahayn. Faransiiska sheekada ugu weynee taallaa, mucjisada ah ee xagga cadaaladda taallaa, taa weeyaan. Si ay wax yidhaahdaanna garan maayaan, cid ay dembi ku qaadaanna garan maayaan, cid dilkii geysatayna garan maayaan, laakiin waa garanayaan in labadaa nin midkood uu geystay. Asalaamu calaykum.